Bismillahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed 10-kii bishii shanaad ay soo saareen xisbiyada dowlad deegaanka Soomaalida ka jira ee ONLF, FEB iyo murashaxiinta madaxa bannaan. Annagoo ah axsaabta siyaasadeed ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, ONLF, FEB iyo murashaxiinta madaxa bannaan, kadib markaan aragnay go-aankii uu soo saaray guddiga doorashooyinka NEBE taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii shanaad 2021, ay kaga soo jawaabeen cabashadii ay axsaabta siyaasadda iyo murashaxiinta madaxa bannaan ka gudbiyeen hanaanka iyo geedi socodka diiwaangelinta doorashada deegaanka Soomaalida. Inkastoo ay tahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, haddana waxaan caddaynaynaa in jawaabta NEBE ay ka bixisay cabashooyinkii aanan ku qancin sababaha hoos ku xusan dartood. Kow, jawaabta ay NEBE ka bixisay, NEBE waa guddiga doorashooyinka Itoobiya, uma dhiganto baaxadda dhibaatada ka dhacday diiwaangelinta doorashooyinka deegaanka Soomaalida. Labo, sida ku cad warmurtiyeedka NEBE, waxaan u gudbinay caddaymo isugu jira kaadhadh la boobay, fiidiyowyo, sawirro laga soo qaaday goob doorashooyinka oo aan aaminsannahay inay noqon kareen markhaatiyo buuxa. Saddex, jawaabta NEBE waa mid ku kooban goob doorashooyin kooban, halka aanu u gudbinay xadgudubyo ka dhan ah qaanuunka doorashada oo ka dhacay dhammaan deegaanka dowladda Soomaalida. Afar, hanaanka ay NEBE ku jawaabayso cabashooyin ay uga jawaabayso cabashooyinkii aan u gudbinay iyo muddada ka hadhsan doorashada waxay muujinaysaa rajo xumo ah inaan xal deg deg ah laga gaari karin dhibaatadan taagan. Sidaa darteed waxaan guddiga doorashada NEBE ugu baaqaynaa: kow, inay tixgelin inay tixgeliya inay in iyaga oo tixgelinaya sababaha kor ku xusan iyo wakhtiga gabaabsiga ah inay go'aan kama dambaysa ka qaataan diiwaangelinta la marin habaabiyey ee ka dhacday deegaanka dowladda Soomaalida, lana kansalo dhammaan kaararkii diiwaangelinta ee la boobay. Labo, haddii wax laga qaban waayo arrintaas, waxaan ku wargelinaynaa NEBE inaan qaadan doono go'aan ka turjumaya danaha shacabka Soomaaliyeed toddobaadkan gudihiisa, maadaama ayna muuqanin xaalad looga tartami karo geedi socodka doorashooyinka deegaanka dowladda Soomaalida ka dhici doono. Ururka ONLF, ururka Xorriyadda iyo Sinaanta iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida. Aad baad u mahadsantihin. Warbutiyeedkan waxaa wadajir u soo saaray ururka ONLF, ururka FEB, Xorriyadda, xisbiga FEB ee Xorriyadda iyo Sinaanta iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee ka tartamaya dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baa u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida warmurtiyeedka ku cad, waxa uu ka turjumahayaa nuxurkii iyo baahidii uu qabay shacabkeennu ku dhacday marin habaabintii lagu sameeyey qaab socodka doorashada iyo geedi socodka isdiiwaangelinta shacabka ee muxuu ahaayey doortayaasha. Sidaa darteed waxaan ku adkaynaynaa cid walba oo ay khusayso in uu madax bannaanaado oo uu wax qabto oo uu ka soo baxo mas-uuliyaddii loo igmaday xafiiska doorashooyinka dalka. Haddii aynan qaban karin shaqadooda, inay caddeeyaan oo yidhaahdaan haddii annaga hawshaa ma qaban karno. Sidaa darteed waxaanu leenahay way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, muddo badanna way jiindatay hawshaa. Waa in sida ugu degdega badan, si ayna dib u dhac ugu imaanin doorashadii, waa in wax looga qabtaa. Sida kale, ta kale ku cadda warmurtiyeedka waxa weeyaan inaan danaha deegaanka annaga aan annagu go'aan ka gaari doonno. Taasi waa cid aan lagala tashanaynin, muxuu ahay, cidna kala tashan mayno oo annaga ayaa deegaanka annagii iyo baahiyaha annaga shacabka annaga og ayaan go'aan qaadan doonnaa. Marka aad baa u mahadsantihiin.